My name is Mariam. I'm
Magacaygu waa Maryan. Waxaan ahay sanadka afraad. Maanta waxaa la i siiyey natiijadeyda, waana ku faraxsanahay.
And I'm so happy.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha iskuulka Muqdisho Light Academy. Qolkan aan ku suganahay waxaa ka socota shaqo. Waxaa la shaacinayaa natiijada imtixaan yaraha, waxaana loo shaacinayaa dabcan si ka duwan sida iskuullada qaar ay u soo bandhigaan natiijada. Waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka ayaa loo wacay, waxaana loo sheegayaa imtixaankii ay galeen natiijadooda, waxyaabihii ay ku wanaagsanayeen iyo maaragta waxyaabaha ay ku liiteen.
Maalinba maalinka ka dambeysa waxaa casri noqonaya waxbarashada. Muqdisho Light Academy waxa uu bixiyaa waxbarasho casri ah oo la jaanqaadaysa dalalka hormaray. Manhajka waxbarashada dalka UK ayaa ardayda wax lagu baraa, waxaana iskuulka dhigta arday fara badan. Ardayda dhammaysata iskuulka waxaa la siiyaa shahaadada dugsiga sare ee dalka UK. Natiijada imtixaanada ayaa si ka duwan iskuullada kale loo shaaciyaa. Ardayga iyo waalidkiisa ayaa loo wacaa, waxaana la tusaa natiijadiisa. Sidoo kale waalidka waxaa lala wadaagaa ardayga waxa uu ku fiican yahay iyo qodobada uu ku liito. Hanaankan cusub ayaa ah mid xiise gaar ah leh. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Muqdisho Light Academy oo la siiyey natiijada imtixaanka dhexe ayaan wax ka weydiinay dareenkooda.
My name is Abdurrahman Abdullah Abshir. I'm a student in Mogadishu Light Academy. I'm grade 9 today.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan ahay arday dhigta Muqdisho Light Academy. Waxaan ahay fasalka sagaalaad. Waxaa maanta la isiiyey natiijadeyda, waanan ku faraxsanahay natiijadeyda.
I'm happy with my results.
My name is Mariam. I'm
Magacaygu waa Maryan. Waxaan ahay sanadka afraad. Maanta waxaa la i siiyey natiijadeyda, waana ku faraxsanahay.
And I'm so happy.
Sidoo kale waalidka ayaa sharaxaya sida ay u arkaan hanaankan cusub ee loo soo bandhigayo natiijada imtixaanada.
Maxaa ila fiican in macalimiinta waalidiinta lala hadlaan een oo natiijada siiyaan cunuga. Mogtahay doo maanta xataa wax ku liito ama ku dhaco in meel lagu dhijiyo ma fiicno, waa niyad jabi karaa. Marka in si private ahaan loo hadlo, niyadda loogu dhiso, macalinka lala fadhiista ila fiican.
Horta natiijada in ardayga iyo waalidka loo sheego oo one to one loogu sheego waxa ay caawinaysaa waxa weye in waalidkii uu fahmo ardaygiisu meeshuu ku liito, inuu ogaado ardaygiisu siduu galaaska ku yahay, inuu kadibna uu ka shaqeeyo sidii uu kor ugu qaadi lahaa meeluu kor ugu qaadi lahaa. Dabcan haddii derbiga lagu soo dejiyo oo aan waalidkii lala kulmin, waxaa laga yaabaa inuusan waalidku ogaanba ama uusan ku warhelin. Runtii waxaa muhiima iskuolka oo ay sameeyaan waa in waalidka loo waco oo markii imtixaanka lagu dhawaaqayo waalidka lagu wargeliyo inay iskuulka yimaadaan dhammaantood, si waalid kasta uu ogaado waxa weeye natiijadiisa iyo ardaygiisa iyo sidii uu markaa kor ugu qaadi lahaa. Waxaa runtii xiriir fiican leh waalidka iyo ardada, oo waxa weeye waalidka, ardada iyo iskuulka oo iska warhaya si uusan ardayga u dhicin oo dhexda ka baxo.
Maamulaha iskuulka Muqdisho Light Academy, Cabdicasiis Maxamed Cabdulle, ayaa sheegay hanaankan cusub ee natiijada imtixaanada ay ku soo bandhigaan in ay tahay si ardayga iyo waalidku si wadajir ah ay u ogaadaan sida ay tahay waxbarashadiisu, ardaygu halka uu ku liito iyo halka uu ku fiican yahay.
Waxaan sameynaa horta hore sanad walba waxaan qaadnaa afar imtixaan oo waaweyn. Kuwa bilaana testiyaala la yirahda waa qaadnaa, laakiin kuwa la shaaciyo waa afarta. Afartaas imtixaan markaan qaadno oo resultiga la diyaariyo, report ayaa loo diyaariyaa waalidiinta. Maalin parent day la yidhaha loo cayimaa, waalid kasta iyo ilmihiisii oo isla socdaa yimaada, resultigii aan la wadaagnaa shaqsi shaqsi. Arday arday kale resultigiisa loo sheego ma jiro, natiijadiisa. Marka waalidkaasa markaas waxaa lagala hadlaa ardaygiisa ama wiilka ama gabadha uu dhalay marxaladda ay joogto iyo marxaladda ay soo dhaaftay iyo marxaladda ay u socoto iyo progresskeeda, horumar waxa ay samaysay waalidkan kala hadalnaa. Waalidku marka natiijadiisu qaataa, record ay u gelaysaa. Imtixaanka ku xiga sidii oo kaleeto waxaa la isku barbardhigayaa, war markii horena halkan bay joogtay, maantana halkan bay joogtaa. Marka waalidka iyo iskuulka mar walba waxaa ka dhexeeya xiriir oo ah In la wada socdaan horumarka uu ardaygoodu sameynayo. Waxaan ku dooranay annagu horta hore manhaj baan dhignaa. Manhajka waddan baa iskale. Waddankaas habka ay noo soo dejiyaan inaan imtixaanada u qaadno, wax casharada u bixinno, natiijooyinka u gudbino, habkii un baan raacnaa. Maadaama waxa dhan aan dhigayno British system uu yahay, sidii loo sameeyo qofka UK jooga loogu sameeyo intii baanu sameynaa. Waxaana ku jira fikir ah Britishku ma ogola qof in la yiraahdo kana wuu hooseeya, kana wuu koreeyaa. Qof walba waxa uu keensaduu leeyahay. Waxa maanta qof hooseeya berri kor mari kara, laakiin in qofkii oo qalbiga laga dilo oo la yiraahdo waa dhacday, waa hooseysaa, waxaas systemkaas ma ogola. Maadaama uusan ogoleyn, annagana waa qaadanay. Arday kasta natiijadiisa loo sheegaa, siduu ku horumari karana waa u sheegnaa. Waa intaas weeyaan. Marka maadaama systemka aan qaadanay uu UK yahay, asagaa na faraya habka aan natiijadana u shaacinayno iyo habka aan imtixaanada u qaadayno.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.